Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda safar degdega ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, waxaana safarkan uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey abide ee markaasi xilligii la doortay xafiiskana uu fadhiistay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dalka dibaddiisa uga baxa. Haddaba warar kala gedisan oo soo taraya oo ku saabsan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta ayaa qodobo muhiim ah ay dadku markaasi ka hadlayaan, sidoo kalena la saadaalinayaa in markaasi uu kala hadlo. Arrinta ugu weyn waa sidii markaasi ictiraaf ay u heli lahayd Somaliland, maadaama Maraykanka Kongareeska uu horyaalo nuqulo ka mid ah ictiraafka Somaliland, sidoo kalena Imaaraadku wuxuu xoojin lahaa. Geesta kale in dhaqaale markaasi uu markaasi ka helo halkaasi Imaaraadka Carabta, maadaama Somaliland uu yahay waddanka keliya ee markaasi maalgashtay, gaar ahaan shirkadda DP World oo markaasi noqotay shirkad markaasi maalgashi ballaaran ku sameysay dekedda Berbera. Waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in kulankiisa koowaad ama safarkiisa koowaada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku yahay markaa muhiim. Waxaana laga yaabaa in safarkani uu markaasi sii tago wadamada Itoobiya iyo Jabuuti oo iyaguna ah wadamo markaasi jaar ah oo aan markaasi laga maarmi karin, welibana Itoobiya oo markaasi dhaqan, dhaqaale iyo sidoo kale xooloba markaasi ay markaasi isku hayn jiraan. Waxaana inta badan xukuumadaha markaasi inta badan Somaliland ka dhalataa tii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale iyo Siilaanyo ay hayeen kuwa safarka ugu horreeya ay ku tagaan waddanka Itoobiya iyo Jabuuti. Hase haatee safarkani waa mid ka duwan, waxaana Cabdiraxmaan uu markaasi arrintani ay tahay mid diblomaasiyadeed uuna ku xoojinayo xiriirka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku yahay quwad markaasi ay ku tiirsan yihiin wadamo fara badan, sidoo kalena hormuud uu u noqon karo waxa ay markaasi Somaliland rabto, haddii uu yahay dhaqaale iyo haddii uu yahay ictiraaf, maadaama Trump uu yahay waqti xaadirka mid aad u daneynaya aadna u xiisanaya aqoonsiga Somaliland. Kursigana hadda markii uu ku fadhiistay waxaa markaasi bilaabantay in gebi ahaanba laga doodo aqoonsiga Somaliland, taasina waa mid guul u ah shacabka Somaliland. Maalmaha soo socdana war ka farxiya ay maqli doonaan. Waxaana safarka markaasi hadda uu ku baxay ee markaasi uu kaga dhoofay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqonayaa mid markaasi waxyaabo kala gedisan shirkaasi uu markaasi uga furmaya gudaha Imaaraadka Carabta, madaxda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono mid markaasi aad u weyn oo markaasi xiise gaar ah leh, maadaama safarkan uu yahay mid ka duwan, sidoo kalena Imaaraadku yahay mid markaasi casuumad isaga usoo diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isku soo waduubo arrimahan iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka socda geeska iyo dhaqdhaqaaqa markaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanka uu waday ee ku aadan markaasi aqoonsiga Somaliland ayaa soo taraya. Waxaana wadamo fara badan oo markaasi ka garaabay aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena la siiyo in aqoonsi ay ku waajibto, sidoo kalena Somaliland ay tahay mid buuxisay shuruudaha dowladnimo ayaa iska soo dabadhacaya. Taasina waa mid farxad weyn u ah shacabka Somaliland. Hase haatee shacabka Somaliland ayaad moodaa in qoraalada iyo sidoo kale wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qorayaan ay ka hurdaan oo ayan warba u haynin waxa socda. Waxaana dadka lagu boorinayaa inay ka warhayaan, sidoo kalena ay taageeraan wax kasta oo ku saabsan Somaliland oo markaasi aqoonsi ay ku helayso.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allownoo tiirise u taagnaa calankayaga rabbow tabantaabi.
Salebano, haddii safarkan muxuu kusoo kordhinayaa baad is leedahay xukuumadda Somaliland ee cusub ee ay ka faa'iidi kartaa dowladda Imaaraadku inay wada shaqayntii ay la soo bilaabeen Madaxweyne Siilaanyo ilaa iyo Madaxweyne Biixi ay ku dhameeyeen wadada Berbera Corridor ee free zone-kuna uu ku dhammaaday, baseka military ku dhammaaday? Maxaad is leedahay way ka soo faa'iidi kartaa oo fursad dhaqaale iyo fursad horumarineed oo dalkee dadka ah ay ka faa'iidi karaan dowladda Imaaraadka?
Horta marka laga hadlayo waxyaabaha ugu waaweyn ee socday, ama ballaarinta dekeda Berbera ha noqoto, free zone ha noqoto, dekeda maxaa wadadan Berbera Corridor ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxay waa mashaariic ka soo abuurmay 2016-kii, 2017-kii xukuumaddii Silaanyo, oo iyadu hal abuurka ama magaranaysaayey fikraddaasi inay.
Maalgashi dekeda Berbera u doontay iyadu ay lahayd oo abuurtay, isla markaana shirkad laba shirkadood bay kala dooreen. Marka DP World markii dambe doorteen aakhirkii oo iyadu maalgashigan ku guuleystay. Marka mashaariicda imika socday, haddii aynu 2016-kii ilaa maanta kasoo bilowno, waa mashaariic waqtigaasi soo bilowday. Marka ma jirin waxyaabo hal abuur ah ama waxyaabo Imaaraadka Carabta lala tegey ama magaranaysaay lagala hadlay oo fulintoodu ay cusub yihiin. Marka xukuumadda cusub waxaa dhici karta inay ama fikrado cusub la tegi karto ama mashaariic cusub ay la tegi karto, odhan karto waxyaabahaasan doonaysa kaashane ee naga taageera ama noo hirgeliya, taasuna ay sahli karto in la dhaqaajin karayo, maadaama oo xukuumadda Ciro oo nin diblomaasi inta badan lagu tilmaamo la leeyahay ama dadka siyaasadda oo durasa ay leeyihiin xukuumaddan waa xukuumad xagga siyaasadda furfurnaan weyn ka samayn karta, isla markaana mashaariic iyo magaranaysaay qorshayaal ha la hortegi karta Imaaraadka Carabta, taasuna ay ka wada shaqayn karayaan.
horumar dhinaca dhaqaalaha Way Salima.
Sidoo kale haddaynu ku darno mid kale, inta badanna dekeda ama dekeda Berbera ha noqoto oo iyadu inta badan lafteedu marka laga hadlayo, maadaama oo maamulkeeda DP la wareegay oo iyagu maalgelinaya, inta badan waxaa soo noqnoqda khilaafiyo qaabka dad ganacsatada wax uga dhoofiyaan ama wax uga saaraan. Mararka qaarkood shirkadaha ganacsatada Somaliland iyo maamulka DP walba isku dhaca, taasoo mararka qaarkood keenta in maxkamadda la isla galo. Marka waxyaabahaasoo kalena si loo qodax tiri lahaa ee xal Waare looga gaadhi lahaa ayaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan ama ka wada hadlaan. Sidoo oo kale in maadaama oo muddadaasi imika 2016-kii ilaa maanta laga joogo maamulka dekeda ay DP gacanta ku haysay, in sidoo kale ay kala hadli karaan sidii Etoobiya, Somaliland iyo weliba Imaaraadku ay si wadajir uga wada shaqayn lahayn si loo dhaqaajin lahaa, oo Itoobiyaanku qorshihii ahaa ama magaranaysaayey in 30% ay usoo wareejiso waxyaabaha ay meelaha kale kala degto dekeda Berbera, intaa lafteeda la xoojiyo, oo waxyaabahan la yidhaahdo trade agreementkii ama waxyaabaha dhinaca tacriifadaho kale oo caqabadi ka taagneyd ama heshiis dhinaca ganacsiga oo dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, taasoo kale in lafteeda ay ka wada shaqeeyaan sidii hore loogu dardargelin lahaa, free zoneka kale loo furi lahaa ama loo dhaqaajin lahaa.
xagga Transitka oo kale maaragtay alaabaha soo degaya.
aad iyo aad Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba ay xukuumadda cusub danaynayso in hore loo dhaqaajiyo, maadaama Etoobiya meesha ay meesha ugu weyn ee ganacsiga dekeda kasoo socdaa ama maraa la doonayo inay u dhaqaaqaan.
Way Saliman.